أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxaynaa sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu noo qaboojiyey. Annaga weliba khaasatan waqooyiga Yurub dadkeenaan degan aad iyo aad uu waqtiga noogu dheeraan jiray awalkii hore. Hadda alxamdulilah ramadaankan aad ugu raaxaysanoynaa, qabow iyo wuxuu kusoo toos weliba iyadoo weliba barafka uu yaallo oo kaale arag ah oo waqtigana uu gaaban yahay. Alxamdulilah. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo dacoono. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayadii iyo musiibadii dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Qoysaska islaamka ah, qoysaska Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noo wada xifdiyo. Walaalayaal, qoyska markuu ilaashan yahay oo qoyska uu wanaagsan yahay oo qoyska maaragtay goos dambeedka lagu wada ilaalinaayo, maaragtay qarankana markaasuu hagaagi karaa. Waa ujeediin bulshada Soomaaliyeed, barihii bulshada, ninaa cabaadayo, naagaa cabaadayso, ninaa wuxuu ka hadlaa 20 sano, 10 sano ka hor waxay xaaskiisii isla soo mareen. Already waa la kala nastay, waa la kala tagay. Cuqdadoo wadaa rabtid, yacni ciilanoo wadaa rabtid, laakiin meesha caruuraa taala oo la rabaa qof walba sumcadiisii sharaftiisa inuu ilaashto, ilmahaasna uu ilaaliyo. Waxaana hadday inta kugu soo dhaceen haddaadan dhimanin, wax kastoo kugu dhacay haddaadan dhimanin oo dhulka hoostiisa aan lagu gelin ee aad nooshahay, waad ka dhayanaysaa oo maaragtay subxaan Allah waa ka dawoobaysaa oo hora u soconaysaa. Adduunka waxaan la arkaynin maajo, qof walba dhib gaar ahaaneed uu la kulmaayo way jirtaa, laakiin dharbaaxdii kugu dhacday iyo dhibkii kusoo maraba inay dhulka kugu dhuftaan ama aad maaragtay ay naftaada ay kala dhantaalaan oo adii dhan qof maanta dhan aan wax qabsan karinoo la nool maalintaas inaa noqotid wax fiican ma ah. Wallaahi wax baraha bulshada ka socdo oo bil walba imaanayo oo maalin walba imaanayo oo daqiiqo walba imaanayo. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu arrintan maaragtay yacni nasrigeeda uuna siiyo, oo wallaahi qoysaskii Soomaaliyeed sida ay kusii socdaan dal iyo dibad meel xunaa la marwayaa. Maxamed Daa'uud wiilkiisa arkayseen, maaragtay hooyadayaa isixirtay, hooyadayaa i adeegsanaysay. Maalin haddana waa lasoo fariisanaa, aabaheyaa sida ahaa, maalinta kale aabe hooyadayaa sida. Wax wanaagsan ma ah. Laba wiil ayaa isku dishay Jarmalka oo maaragtay kow iska siis, waa qaxooti, labadoodiyaa qaxooti ah. Waddan kale nin indha bulug lacag uu soo shaqaystay ayay gacanta u horsanayiin, waa qaxooti, kaamay degan yihiin, ayagaa isdilaya, midi isu qaadanayo, qabiila isku dilayiin. Qabiil qofkii rabay inuu wax ku dilo waddankiisii maaragtay uga soo cararay, maxaa kusoo eriyaayey, maxaa qurbaha ku keenay, maxaa qaxooti kaa dhigay, maxaa yacni guri dadow iyo lacag dadow inaad gacan u hoorsatid ku gelinaya? Haddiiba intaa midi qaadatid dad aad dili kartid, meel la isku dilaayo Soomaaliya waaye oona lagu qabsanaynin ciddii aad dishida, oo haddii aa wax dishid hataa xabsiga lagugu biilaayo aa ku cayilaysid. Siid Caliba waa kaas, xabsigii ku weynaadu ku ballaarto lagu biilaa. Marka meeshaas maxaa u joogi weyse? Inta lasoo dhoofa dibadihii la yimaado ayaa sidii maaragtay orgigii iyo dibigii oo kale intaa laisku boodaa oo dadkii la dhibaateynaa oo laisku cunsuriyeyna oo maaragtay dad iyagii dhexdooda is cunsuriyeynaya, dadkii kalena dhahaya cunsuriyadnimaana lagu haaya, qabiila isku dilayin, rafaadka yaalo, dhibaatada taalo. Ninkan Soomaaliyeed aa ujeediin maaragtay Abudujaana la yidhaah, ilaa 3 maalmood ka hor waa liila soo sheergelinaya Naciima kasoo hada Abudujaana. Aniga markii uu wiilka uu keenayay oo Canadian boy wiilkii la dhahayay kama soo hadlin wiilkaas abadan, aadan u mashquulsanaa, ma ka soo hadlin yacni arrimihiisii oo markii lacagta loo aruurinayay iyo markii la dhoofinayay waxaasoo dhan iyo sidaasaa la yeeli, saanaa la yeeli, waqti uma haynin. Sidaas daraaddeed ninkan markaasaa ma aragtay aan mar sudfo ku arkay isagoo lacag u aruurinayo wiilkan lasoo garab istaagay waxaas dhahayo. Hadda waa kana muuqaaladiisii aan fiirsa is iri, subxaan Allah, waxa ka dhex dhacaayo, waxa afkiisa ka baxaayo ma malaysan kartid. 2011-kii naag ay kala tageen oo walaasheeda isku kaayna dirtay uu leeyahay ilaan Canadian boy arrintiisii uu u qabanaya way dhammaatay ma ahaa. Dhadhanshaa waalan dheheen Soomaalida, dhargaana ka daran. Warkaas si fiican u dhegeysta, dhadhanshaa waalan dhargaana ka daran. Qofkan barahan bulshada markuu soo galo, haddii wallaahi uu isxakameyn waayo oo diintiisa uu ilaashan waayo, maaragtay wixii uu ka dhadhamiyo.
Marba marka kale inuu wax kale kusii siqo. Haddana qaybta TikToka maba ugu jirto oo fitan iyo shayaadiin iyo maaragtay dhibaatooyin oo dhan ayaa meeshaas yaallo, oo qof kastoo TikTok hal mar lacag ka dhadhamiyo laazim waa inuu musalsalo kaleento uu soo sameeya, uu keenaa, asoo dhahaya hooyadaya saas eed, asoo dhahaya aabbayaa saan ahaa, asoo dhahaya maaragtay xaaskaygaa sida eed, naagta hadday dhehaysa ninkaygaa saan ahaa. Maxaa qoysaskii mar hore burburay maanta in musalsal laga soo sameeyo keeni karo? Okay, dhibaata kusoo gaartay, naagta waa i dhibaataysay, kan waa i waxaysay, waxaasoo dhan uu ka hadlaa. Marka wixii way kugu dhaceen inaa maanta aa wax dhacay 2011-kii hadda aa musalsal kasoo bilaawday, ayagaa idaadaansadeen, ayagaa soo hadleen, waxaasuu leeyahay walaalayaal. Oo muuqaalka maraba ma aragtay inaan arrimihiisa si fiican aan u gudagalo, maadaama hal site ay tahay oo weli sitekii kale aanan haynin. Aniga waxaan aad uga hadlaa oon runta iyo xaqa aan dul istaagaa markii qofkii kaleentoo laga dacwoonayana uu hadlo, qofkan uu hadlo. Aqlina waa leenahay, aqoonna Ilaahay wuuna siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shukri. Labadaas Ilaahay hibe ee uuna siiyo, aqoontii caqliga, taasaan ku miisaaminaynaa oo labadooda qofkii gardaran ama qofkii been sheegaayo ama qofkii wax qarinayo taasaan ku ogaan karnaa. Sidaas daraaddeed, maadaama asile hadda uu hadlooyo, asile is ammaanooyo, aabba fiican inuu ahaa, inuu nin fiican ahaa, hard worker uu ahaa, nin aad u shaqaysto, nin wax kasta qabsan karo, nin naagaha ma aragtay naag aan waynaynin, nin quruxdaas leh, nin araggaan ano u aalo maa naag waynaayo, maano kan eh maasaan yeelaayo. Waxa nimanka kolley aan ku aqaanay ma ahayn arrintaas, laakiin waxaa sii ceeboobayo oo arrinta hadda ay sii maraysaa. Awalka hore dumarkii ah inay maaragtay nimankii usoo tiriyaanoo faryareeyu ahaa, biriqow ahaa, dalamdaqow ahaa, duyuusow ahaa, maaragtay wuxuu ahaa dulleystow ahaa. Ayagaa magacyadaas farada badan dumarka halkan ku ciilbaxayo, ciilaan ahayaa oo freeyaan aho, xurriyadaan helnayo, ninkayga mashaqaystuu ahaa, hebeloobuu ahaa. Dumarkay markii hore arrintaas taagneed. Hadda markii Mukhtaar maaragtay milyuun wixii uu rabo uu dhihi karo oo loogu sacabtumay oo qabiil ahaan lagu garab istaagay, haddana waxaa soo baxay Aadan, Aadankii ay Muniir Amiire ay kala tegi jireen, waatuu sidogaanta ugu abtiriyey oo maaragtay ceebtii uu la fareystay farihii, waa qaaraa u sacabtumayay, ku soco Aadan, ina adeer, ku soco walaal. Yacni waa soo hadlay, waana karbaashahana ceebaysanin, edab yeelaan ku maaragtay Aadan. Waxaa bilaabatay marka nin walbaba inuu yidhaaho 20 sano ka hor naagtii aan kala tagnay lacag ma ka samayn karaa hadda? Taasaa bilaabanaysa. Kolley ani ninkan arrimihiisa oo dhan, aabbo fiican haddii aa ahayd, nin fiican haddii aa ahayd oo xaaskaada aa u wanaagsaneed, waa kala tagteen maanta. Haddii aad maaragtay laisku kiin diray, maba aaminsani maaragtay dad isjecel oo israbo oo rabaan inay gurigooda dhaqdaan ayaa la isku diraa. Soomaalida way ku caanbaxday inay guryaha islaameed faraha ay la galaan, oo qof guri Soomaaliyeed oo maanta ama walaal ha ka socdo ninka xaggiisa ama walaal ha ka socdaano gabadha xaggeeda oo ka maran oo maaragtay aan lasoo farageshanin ma jiro. Qoys kastoo Soomaaliyeed oo maanta dhisan ama dumay, yacni dadka oo ehel u ahoo qaraabo u ahoo walaal u ah ayaa faraha la galay, oo maaragtay qaarna Ilaahay ayaa waafajiyey oo way iska qabteen oo way iska difaaceen oo dhinacay isaga leexiyeen, waxay yidheen naga leexo. Way dhacdaa Soomaalida gabar gurigeeda dhaqanaysa oo ninkeedii iyo ilmaheeda rabta inay isku haysato ayaa gabadha walaasheed waxay rabtaa inay maaragtay garoob soo noqoto, anaa kuu haynayo ilmaha, anaa kaa reebaayo, ninkaan iska buri, yaa aragtay ninkaan cuduruu qaba, ninkaan naag kaluu la seexdaa. Meeqaa loosoo kala turjumaa, meeqaa warar loosoo kala sheegaa. Yacni naagta iyada ay ka go'an tahay inay ninkeeda naag eeda ficeed, ileen walaasheed hadday tahay waa naag ficeed ah, gurigay kusoo wada koreen, waa inay fahmi kartaa gabadhan ani ila dhalatay waxa ay wado run miya mise been waa. Wuu fahmi karaa qofka maaragta gurigiisa dhaqanaya raba inuu ilaashto. Wuxuu leeyahay maaragtay ninkan doqonay ahayd, doqonadii ani aan qabay, taasaaba maaragtay xoogaa aan hadalladiisa aan gadaal uga degayo aan wanaagsaneyn. Waa layla qabay uu leeyahay, oo waxaa ila qabay maaragtay walaasheeda ila qabtay. Shaydaanta, ibliista, evil ayay maaragtay ahayd, evil ayay yihiin. Wuu caytama, afkiisa waxa ka baxaaya ma malayn kartid. Markaasuu is amaana, North America aadaa liiga yaqaanay, waxaan ahay nin maaragtay shaqaysto, nin kaale arag ah, qoos lagu daydaa ahayn, kanaan ahayn. Wuxuu maanta dhan kusoo celcelinaa marka dhaar dhaartane walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Yacni dhinacii kale waa inaan maaragtay aragnaa. Soomaalidan badanaa dadka kusoo hormaro oo ooynaayo ama qaylinaayo ama cabaadaayo ama is ammaanaayo oo dhahayo anaa wanaagsanaa, qofkaas kaleenta ayaa xumaa, ayay marka hore ay la saftaan. Marka dambena qofkii kale markuu yimaado, Allah wuu noo dhuuntay qofkaas, maya maya maya, qof fiican ma aheen, maya maya. Waxaas maaragtay inaan ku degdegna maaha walaalayaal.
Qof kastoo qiiroonaayo, qof kastoo ooynaayo, qof kastoo qoslaayo, qof kastoo is ammaanayo, qof kastoo dhaaranaayo, waxaa inaan yidhaaha waaye: walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Qof kastoo dhaar badane ah inaanan adeecin. Nabigaa lagu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaas qof kastay ku socotaa oo la rabaa qofka hadduu kuusoo dhaartaba inaadan dhihin okay, sadaqt, run ayaa sheegaysaa. Wuu halaabay adduunka maanta. Yacni qofaa iska dhaarana, wallaahi bilaahi tallaahi, yacni magacii Ilaahay ku dharana oo Ilaahayna uu yiri ixfiduu aymaanakum, war xifdiya dhaaryaalkiina oo dhaartaa ku degdegina. Sidaas daraaddeed marka ninkan toddoba caruur ah ayaan maaragtay naagtaas isaga ay isu dhaleen waalid u yihiin. Wuxuu leeyahay toddoba caruur ayaan idinkaga tagay, jamacuu ka dhigaa oo wuxuu leeyahay walaasheedaa igu dirtay, gabadhii dadkeedii maanta dhan aflagaadaynaa. Mar haddiiba aa naagtan kala tagteen, caruurtaadana dad waaweyn oo ku dhegaysanayo ku daawanayo ay yihiin, arrintana ayba muddadaas ay kasoo wareegatay, hee subxaan Allah, maadan dhimanine isbixi, wax qabso, noloshaada hore u wad. Sharcigayga iga qaadateen, kanaa iga qaadateen, qof qof kaleento sharci ka qaadan kara ma jirto. Yani waxyaabahan dadka Africa joogaa loo aqriya umaleynaa iyo Asia ee aan westernka soo gelin. Qof qofka sharci kale ka qaadan karta ma jirto. Yaa kaa qaadan karo? Haddii adiga marka waddo lagaaga qaato aysan ku soo gelin, cid meel cidle oo bannaan kaaga qaadan karta ma jirto. Muxuu ahay, toddoba caruur ayaa idinka tagay oo maaragtay Islamic school dhiganayo. Meeqaa hadda idiin hartay? Way maaragtay xabsiyaa wada galeen, kanay wala galeen. Qoysas lagu qoysaska Soomaaliyeed, qoyska lagu deesto oo Toronto lagu deesto ayaa anaga ahayn. Marka dumaashi ma aha taas, ibliis waaye, qashin waaye, wuu ceenaa. Waxaas ceeb waaye. Kolley dhaqan lagu yaqaanay nimankii Soomaaliyeed ma ah, laakiin ayaamahan ayay caadi sii noqonaysaa inuu ninkii naagtii ula googoosto, maadaama naagihii ay noqdeen meelihii ay ku qarasbaxayeen ama ay ku ciilbaxayeen barihii bulshada uu noqday. Caayo fara badanna nimankii maaragtay loo sameeyey. Haddii la isku deesto, marka xaarka la dhafaqsado, faraha la faraysto, foolxumo waxaan ahayn oo laga dhaxlaaya ma jirto. Walaasheeduu leeyahay way ila qabi jirtay naagta oo maanta dhan waxay dhihi jirtay I'm with you, maaragtay adaan macaada ahay. Waay naag nin qabo oo la dhaqanayo aa u dhihi kartaa uu leeyahay maaragtay waa kula maaragtay with you aan ku ah. Way bullying garayn jirtay. Marka qaarkeed taa waxaan uga cabsada oo yiri bullyingka uu yiri labada gabdhood isku soo xigta siday isku sameeyaan, doqonada aniga aan qabi jirin walaasheed way ka baqi jirta oo yiri, oo markay maaragtay lasoo hadashoo kale way gariiraysa, way jareynaysa. Waxaan uga baqa xataa inay fuuli jirtay. Wax fiican miyaa marka oo nin Islaam ahoo maaragtay Soomaali ahoo akhlaaq iyo aadaab lagu soo koriyey inuu yacni dumaashidiis haddii xataa ay aad iyo aad ku kala go'deen? War dad badana intaa hadda aa sheeganaysid in ka badan ay soo martay barahan bulshada. Marka in musalsal laga soo dhigto maaragtay dumarkii la kala tagay iyo ninkii la kala tagay iyo maaragtay walaalaheedaa sida ahaa iyo maaragtay hooyadeedaa sida aheyd iyo ceeb waaye. Isku xishooda walaalayaal. Irsaaqada waasac waaye, Ilaahay waasac uu ka dhigay. Waa ardullaahi waasaca, arladina waasac waa. Qof haddaa is dhibtiin, qof kaleento maaragtay aad isfahmi kartiina buuxo. Yacni qofkaas kaleento guurso, noloshaada hore u wado. Ceeb waay inaa maaragtay musalsal aa kasoo samaysid. Kolley ani aragtidayda noocan u arkaayo waay. Waa laga yaaba inaa aragti kale iyo fikir kaleenta aa haysiin, laga yaaba inaa iiga xog ogaalsan tihiin oo wax badan aa ka warqabtiin, maadaama aniga barahan bulshada aan ka arkay intaan hadalkiisa ka arki waayo waxa aan maaragtay aan ku xukminooyo oo aan leeyahay wax wanaagsan ma ah waxaad sheegaysid. Ilaa gabadhii aan ka aragno ma dhihi karno ninkan wuu saxan yahay 100% oo gabadhan kale walaasheeda bullying garaynaysa. Warqado iyo waxyaabuhu soo bandhigaa, warqadahaasaan hayaa, waxaan aan hayaa, arka warqad. Maanta qof kasta saa intuu gacantiisa kusoo qortuu soo daawacan karaa. Yaa dhihi kara sadaqta gabadhaas ayaa soo qortay oo maaragtay dumaashida ahayd warqadahan, eedaana maaragtay naagtaadii kugu diri jirto, kugu yeeli jirta? Qof walba wuu soo dacwoon karaa, qof walba wax wuu samayn karaa. Laakiin meeshan waxa yaalla waxay tahay maaragtay in waddan dowladeed dad ku wada nool bil iskeers aanan la dhihi karin sharciya maaragtay ay iga wareegi, sharciya liigala wareegi karaa. Sharci cidna bil iskeersa loogalama wareegi kara iyo sahal sahal. Wuxuu leeyahay waa iwaali rabtay, maskaxdaydan kaa badbaadsadoo maaragtay aan kaala cararay, inaa aad i waashidaad rabtay, inaa i yeershidaad rabtay. Okay, maskaxdaadiyaa badbaadsatay, no way, noloshaada hore usii wado. Hadda yacni inaad waxyaabahan barihi bulshada dhexdeeda musalsal ag soo dhigta, ayagaa isoo doontay, ayagaa i dhaheen maxaa baraha bulshada uga soo hadli kartaa? Maya, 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 ceeb caleeg yaaqay. Subxaan Allah, doqon aan qabay, doqontii aan qabay. Maxaa kalifi kara inay nimankii Soomaaliyeed 24 saac maaragtay badankood markay naagta ay isku dhacaan ayagoo ka garbixi karo inay dhinaca cayda ay aadaan? Walaalayaal, cayda wax fiican ma ah. Toddoba caruur ee qof kuu dhashay, hadday xun tahay iyo hadday nacas tahay iyo hadday dabaal tahay iyo hadday maaragtay wixii ay ahaydba, Carruurtaasay maanta ay kuu dhashay, markii ay intaas dhalaysayna waa qabtay sharaf iyo maaragtay shexshexleeyeyna eed. Maanta markii aa kala tagteen, cayd markaas may mutaysan kartaa? Qof wallaahi nin uu jecel yahay lagu diri kara ma jirto. Ninka naagta haddii ay rabto, ay u jeedo, si kasta maaragta oo looga aqoon badan yahay, si kasta oo looga aqli badan yahay, wallahi inaan lagu diri karin. Ee waxa waaye meesha labadiina isfahmi weyseen, dadka kaleenta arrimaha u saarinaysiin waa meel ay fursad ay ka heleen. Haddayba soo galeen lacalla, waa meel fursad ay ka heleen oo ay dhihi karaan allay lehe waa inaad maaragtay meeshaan waa ka hadli kartiin, waad faragashin kartiin. Qoys ayaga isku duuban, kaloos isku ah, cid soo faragashin karta ma jirto. Dadkan waxaa la rabaa haddii ay kala tagaan oo ayaga si madax bannaan ay ku kala tagaan, sharaf iyo nidaam maaragtay inay wa ardullaahi waasica, arladooda ay kala maaragtay aadaan oo aysan isku dhedheganaanin 24 saac. Maanta dhan in la isku dheganaado ceeb waaye, wax wanaagsan ma ah. Caruuraa meesha joogta. Walaalayaal, muuqaalkayga inaan dheeray uguma talagelin. Channelkayga haddii aad ku cusub tahay, maaragtay soo dhawow, barasho wanaagsan. Dadka channelka subscribe-ka ii saaray waa idinka mahad celinaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Dadka aan weli channelkayga subscribe-ka saarin, safarkaan aad ugu dheeriyey. Hool ayaa taal halkaan markaan leeyahay dadaa dheedheel u maleeya. Hool ayaa taalo, ka qayb qaado hooshaan, channelka subscribe saaro, soo dhawow. Sahay kugu filan iyo sabara u baahanta. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Waalidiinteenna iyo walaalaha geeriyooda Ilaahay waxaan uga baryaa qabrigooda inuu Ilaahay waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sariic uu siiyo. Bil Ramadaan waaye. Qof iisoo qoraa jira muuqaalkii ugu dambeeyey oo dhahay: "Naciimo, gabadhayda xanuunsanaysa igu soo ducooy." Ilahay waxaan uga baryaynaa, commentigana waa uga jawaabay, halkaana waa usoo marsiinaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa gabadhaas inuu caafimaad sariic Ilaahay badankeeda galo uu kuu siiyo insha Allah. Adigana Ilaahay bari, qur-aan ka saaro, adaa dhashay. Yacni qof kaaga dhow oo ducadaasayta Ilaahay inaa uga berisid kaaga dhow ma jirto. Adiga u ducooy insha Allah biidnillahi alkariim. Mu'miniintana way kuusoo duceeyeen, walaalaha kommentiyada maaragtay ka qayb qaadanayay. Insha Allah Ilaahay ha u aqbalo dhammaanteen, Allah na wada badbaadiyo. Cudur xun, camal xun Ilaahayaan ka magan gelaynaa, cibaado suubanna Ilaahayaan ka baryaynaa, iyo caafimaad iyo cimri dheer insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, aan isu duceyno, qeybka aan isugu duceyno, insha Allah waan guulaysanaynaa. Sidaan foolxumo waay in bulshadii Soomaaliyeed waagii baryabo yacni muuqaal hor lahoo nin naagtiisa ka sheekeynayo, muuqaal hor lahoo naag ninkeedii ka sheekeynayo. Yaaqay, walaa tansawu alfadla baynakum oo Ilaahay yiri, fadligii dhexdiina yaal ha iloobina. Masawiru meesha soo saaraa muuqaal hadda aan waxyar ka hor aan fiirsanayo oo la iisoo diray, wuxuu leeyahay: "Arka hadda idiin soo saara, ka cuudi bileysta shaydaantii, yacni shaydaantii ka cuudi bileysta, evil waay." Sugu sugu sugu, muuqaalkan wuu qurxan yahay, masawirkan masawir fool xuna idiin soo saara. Ilaa hada daraj maaragtay indhihiisa si u kala rogaayo, siduu sameynayo. Kolley body languagekiisa aniga ima anficin. Haddii aabbo kaloos xaaskiisa ilmihiisa ku ah, war qofka aad adiga qabtid ee dumarka, yacni haddii aad u jeedid in laga aqli badinooyo ama laga aqoon badan yahay, maa kala guurtid xataa meeshaas markaas ay deganta, maad meel kale la degtid oo waddankii dhexdiisa ah. Ilaan maxaa hoosta la isaga gala? Marka horaa la qaldan yaho, guryihii yaa la sameynaa, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, deris derisaa la noqonaa, mana lis jeclo, lismana rabo, mana la wada dhaqmi karo. War haddii xaaskaada in laga aqli badan yahay aa u jeedid, u bedelno maaragtay areada, meesha bedelno, deegaanka bedel. Maxaa ilmahaada dad ay rabin aa 24 sac daris ugala dhigaysa? Ceeb waa marka in lisku maaragtay dambaabo, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro. Walaasheed hadday iyada bullying garaynaysay, Soomaaliya oo dhan ay ka dhacda. Walaalaha waaweyn waxay jecel yihiin kuwa yaryar inay bullying gareeyaan, ay maaragtay dhibaateeyaan, ay gurigooda ka dumiyaan, ayagu ku fikiraayo adaa maanta nin le iyo ilmee. Qofkaa markuu ilmaha gurigeeda uu soo dumo, armay kuu shaqaysaa oo lacagta ay shaqaynaysa ilmahan ay kula korisaa. Waa iimaan la'aan, waa mashaqaystanimo. Gabar walbo Soomaaliyeed ayadaa laga rabaa gurigeeda inay ilaashato. Hadday dan iyo raje ay ka leedahay inay ilmaheeda iyo aabahood ay isku haysato, mustaqbal dheerna maaragtay ay ilmaheeda si sharaf leh ay ku gaarsiisato. Yaa ahayn haddii gurigaada la gacmaysto, haddii gurigaada la maamusho, adaa u ogolaatay oo u fasaxday. Ninkana sidoo kale markuu arko feejignaan xoogan waa inuu muujiyo, asoon cidna caynin, cidna xamanin, cidna xumeynin, cidna maaragtay ku cargaagin, waa inuu ereyadiisa bedelan karaa. Mas-uuliyadda asuu Ilaahay saaro, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ayuu Ilaahay yidhi. Marka hore ayaa dunuub dhacaysa, marka hore ayaa mas-uuliyad la'aan meesha ay jirtaa. Shaydaanna meesha wuu ka adeeganaa. Shaydaanka waa in la iska celiyaa, Ibliis waa in la iska celiyaa. Meel kale oo uu kasoo galayo xoogan ma jirto. Ibliis wuxuu ugu jecel yahay gurigaa markuu burburiyo, naagta iyo ninkeeda 24 sac inuu isku diro, naagta iyo ninkeeda inay maaragtay khilaaf u dhex yaalo, Si carruurtaas iyo gurigaas uu baaba u noqdo, waa Ibliis midda uu maaragtay aad ugu farxaayo. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, yiri Ilaahay subxaana Allah fi suurati Albaqara. Wattabacuu maa tatlu shayaadiin aayadda ka bilaabanayso. Qofkii fahmay aayaddaas ee akhristay wuu ogaanaa, wuuna ilaashanaa gurigiisa, shaydaanka iyo ibliiskan uu ka xijaabanaa. Ilahay wuxuu ku yidhi caduwii wa caduwakum, waa cadowgiina cadowgayga. Ilaahay markuu yidhi caduwii waa cadowgayga, wa caduwakum waana cadowgiina, adoo laguu sheegay inuu ibliis iyo shaydaan cadowgaada yahay, maxaa cadow bannaanka uga raadinaysaa? Kaasaaba iska dhicis iyo la dagaalan iyo maaragtay sidaad uga badbaadi lahayd inaad ku dadaashid waajib uu kaa saaran yaho. Rabbigii ku qalqay uu kuu tilmaamo uu kuu sheegay. Haa, guri Qur'aan lagu aqrinaayo, guri maaragtay la isku duuban yahay, guri Ilaahay lagu xusaayo 24 saac, dhibaato kama dhacayso. Haddii calaf dhammaado oo la kala tagane, ceeb ma dhacayso oo isdaba hehaysi iyo maanta dhan isku daba dheganaasho iyo siduu ahaa iyo saanay aheyd iyo maaragtay futadiisaa sida aheyd iyo baridiisaa midda kale midda kale ka yareed iyo farjigiisaa afka hore ka dhuubnaa iyo waxaasay ceeb waayaa, iyadaa saas aheyd iyo walaasheedaa fuuli jirta iyo doqonnimo waaye. Marka insha Allah muuqaalkayga uma talagelin maaragtay inaan kusii dheerdheeraado, maadaama dhinaca kale aanan weli aan arkin oo asaga keliya aan dhegaysanay. Wuxuu leeyahay maaragtay naagtaas anigay 2000 ay maaragtay 25 sano ka hor anuu walaasheed qabo oo laba cunug ii joogto ayay igu kor maaragtay jeclaysato oo gabadha walaashay ninka qabo waxaas ay dhihi jirto. Markaasaan intaan yaabay aan afar nin baray, afartii ninba midna maysan maaragtay calfanino, feministi waa oo xataa aabaheed ayay caysaa, doqonta aan qaba ayay ka faa'iidaysatay iyo waxaasoo dhan uu leeyahay. Oo 24 saac waxaa yacni la curinaa oo dabada laga gelayay, ninkan booliis ugu yeer, ninkan booliis ugu wac. Marka anigii ilmahayga ayuu maaragtay ay rabtaa inayna kala dheeraysay waxaasoo dhan. Ilmahaada shalay haddii aad rabtay, wallaahi waad dhaqan lahayd, waadna ilaashan lahayd, wax kastana waa ugu safri lahayd oo markaas ilmahaada ay sharaftoodii, qiimahoodii, aabanimadooda ay ku helayiin. Marka ya markii maaragta marka hore la fududaado arrinta meel xun ay gaarto ayaa lis eedeena, qofba qofka kale wuxuu leeyahay adaa sida eed, adaa kan eed, waa laisku farataataaga. Marka hore ha la isu sabro. Haddii la heshiin waayo au dhammaado maaragtay calafka uu dhammaado, yaan lis ceebaysanine. Wa ardullaahi waasicatan waaye, fadligii dhexdiina soo maray ha iloobina oo Ilaahay intaa ka cabsatiin ceebahan guryahii burburay aad soo fogaysiin ood bannaanka keenaysiin, darajihii qiimo kuma helaysiin. Laga yaabo shanta beri ugu horeysa oo lagu qaadqaadayo in maaragtay TikToka libaaxyi iyo waxaas laguu soo didiro, laakiin way dhammaanayin waxaas, hadalkaadina wuu duubnaana, caruurtaadii iyo caruurtay sii dhaleen adoo awoowe en hana laga daaya. Marka maaragtay ku celceliska maanta dhan sharciyaa liga qaadaray, waa lay bursaday, blaa sida yeeshay, hebelowaa sida yeelay, kanaasaana yeelay. Waddan dowladeed dadka markay joogaan way u siman yihiin. No way in maaragtay naagtaana waxaa iga soo gudbisay. Dadka wax loo sheegooyo xoolo ma oo lama dhahayo ninkaan ha soo qabo, soo qabo, dhab soo sii oo hore dhab lagaa soo siinayo ma jirto. Adiga waxyaabaha i faraha kusoo galaayo, raadadka kusoo galaayo, maaragtay waddooyinka kusoo galaayo, marka hore adiga ninka iska ilaali oo adiga hooyada iska ilaali, say carruurtiinii ay u noqdaan ilmo maaragtay mustaqbalka ah berri. Dalkiiyo dibadiiba waa lagu baaba'san yahay, waa la ceeboobi wallaahi. Siyaad Barrow, Ilaahayow kuu naxariis, dadkanuu waddanka ku hayay ka waran oo maaragtay gaanjo xooggan uu ku hayay, uu gaajadoodii maaragtay dhibkooda dhan uu yiri waryaa dhulkiina kala soo baxa macdanta ku jirto, car u hantaaga maaragtay dibadihii. Waa la ceeboobi maanta. Qaara ayagoo lacag la siinaayo aan ka warqabnaa dibadahan weli maalin kasta tuugsanayo oo maaragtay socialka iyo meel kasta gacanta ka taaganayo, aaw lacagta shal lugsi waa iga dhamaatay. Ceeb waa diraysaa, gacantaa tuugsanay, waa taaganay. Waxaa u malaysaa inaad darajihii qiimo ku helaysid, carruurtaaday ka go'anta. Walaalayaalow, indhaha kala qaado, runta cid idiin sheegtaa weyseene. Maaragtay qurbi waa ku noolnahay, wax naloo sharxayo, wax naloo sheegayna ma jirtee. In la shaqaysto, feejignaan iyo waddankaa inuu waddankaada ahayn oo maaragtay dareen aa ku joogaysid oo aqli aa ku joogaysid oo aqoon aa ku joogaysid, indhaha hala kala qaado. Qof walba wuxuu rabaa markuu soo dhoofo beenbeen inuu wadamadii islaameed ugu noolaa. Aniga nin shaqaysan jiraan ah, ani nin hebelow ahaa, ani kanaa ahay. Qofkii shaqaysan jira way muuqataa. Subxaan Allahi, maxaa qaldan? Waa idin salaamay, muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Dhalinyaradii aa iloobi aan u duceyn jiray. Dhalinyarada Ilahay waxaa uga baryaa guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, ku khasaarin, ka qoomamaynin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Walaalayaal, guri kastoo khiyaano lagu dhiso wallaahi ma aflaxo. Khiyaanada ha la iska ilaaliyo. Labada qofood ee isqabo ee gurigan aasaasanayo hadday daacad isku yihiin.
Ilaahay dartiisna inay guurkooda cibaado uu yahay ay isku guursadaan. Subxaan Allah, Ilaahay qasnadihiisa aaday u buuxaan. Taajirnimo guurka waa lagu taajiraa, nolosha oo maaragtay guurka waa lagu qaboobaa, caruur Ilaahay hibadiisa ahaa lagu helaa, raxmadda Allah kusoo degto, irsaaqadaa waasac ku noqoto. Laakiin markii la qalad fahmo oo si khiyaano leh iyo danaysi la isku arooso, waa lagu dhaawacmaa waana lagu waashaa. Marka qof kastoo soo waasho oo soo calaan calaayo, iga daaya calaan calka. Waa idin salaamay dhalinyaradane, gadaala idin mariyey maanta, laakiin wax walboo dambeeyo ayuu khayrka ku jiraa insha Allah. Asalaamu calaykum.